Waxaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga bilaabmay tartanka orodka fudud ee loo yaqaano maradoonka. Tartankaasi oo lagu qabtay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, waxaana qabanqaabada orodkaasi iska lahaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda xukuumadda Somaliland. Tartankani oo ay ka qayb galeen orodyahano gaadhaya 205 orodyahan oo 21 ka mid ah ay yihiin ajaanib, ayaa waxa uu si rasmiya uga bilaabmay tartankaasi garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, iyadoo uu tartankaasina kaalinta ugu horreysa uu ka galay orodyahan u dhashay dalka Ingiriiska. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu orodku u leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, waxaanu yidhi:
Wuxuu lahaan jiray orodyahanada caana waad wada garanaysid. Waxaa ka dhashay Cabdi Bilo, waxaa ka dhashay Jaankaraacin, waxaa ka dhashay Digirin, ciiddaa wax laeg baa ka dhashay Mo Faarax. Waxaweyaan hibi u leeyahay orodka, hibadoodii inay maanta bartisgareeyaan. Haddii ay kuweenu soo guulaystaanna, insha Allah meel ka fog bay sii gaari doonaan. Hadduu dego dadaalkuna wuu ku jira, annagu aad baanu u dadaalay. Anu priority-ga dowladdan Muuse Biixi hogaaminayo iyo xusbigabadda wuxuu ahaa in kor loo qaado sportiska iyo dhallinyaradaba moralkooda kor loo qaado, loo sameeyo wax alla wixii loo qaban karo. Xidhiidho badanaanu samaynay, waxaa dee suurto galay inuu maanta halkan ku qabso.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a orodyahanadii ka qaybgalay iyagu tartankaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in tartamayaasha ka qayb qaadanayay orodkaasi ay ordeen masaafo dhan 10 ilaa 42 kilomitir.
Oh, it's been such an honour to take part in this race. I've never been to East Africa before, and everyone's been so friendly. When we were out on the road, people were cheering, and it's just such a great atmosphere. I love this country, so thank you so much.
Magacaygu waa Siciid Farxaan Cumar oo 10kii kilomitir kaalinta koowaad ka soo galay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa macalinkayga weyne Jaamacada Karaaceen iyo macalinkayga booliiska Cali Baabaa iyo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud oo in badan isoo tababarayay. Waxaan leeyahay guul, aad baan uga faraxsanahay.
Inkastoo maanta aanan Somaliland o dhan matalayidi, waxaan leeyahay haddana Somaliland guul baan leeyahay. Ciidankayga naadigayga bilayskina waxaan leeyahay hambalyo, 100% hambalyaan leeyahay. Inkastoo kaalinta koowaad naga qaaday, haddana kaalinta labaad baan ku dhacna, waa iska waxba dhib ma laha. Insha Allah guul baan leeyahay. Aad iyo aad baan u salaamaya macalinkayga agtay taagan baan aad u salaamaya, Cali Baaba, Cabdillahi Fadil Imaan, oo dhowr jeer horena waan sheegay. Cabdillahi Fadil Imaan oo qofku markuu ku dhiirigeliyo oo ku qacan qabto, waxaa yidhi meel hoo, waxaa yidhi hadal af macaan qacan macaan dhan baa dhaat isagoo gacan macaan bulse waa ninkana qarameeya, waa ninka halka heerkaana soo gaarsiiy. Cabdillahi Fadil aad aad baan salaamaya. Ciidanka biliska meel kasta joogaan, kuwa jidda jooga iyo kuwa halkan jooga, ciidanka qaranka weliba aad baan salaamaya jidda jooga. Wallahi insha Allah idinkan hambalyo.
I think the Somaliland Marathon has been a wonderful event. Yeah, really, really good. I think it's well organised. I think it's really good. It brings people together. I think the people are very friendly. And I think it has been a wonderful event. Running is very good. It brings people. It's been lovely to see some girls take part in the 10 kilometres as well. I'm from England.
Waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaato marathon heer caalami ah ama mid marathon amba orod oo dhan. Farxad bay ii tahay, dareenkayguna aad ayaan ugu faraxsanay inaan weliba ku noqdo kaalimaha ugu horreeya oo 10-ka kilomitir si ay caafimaad qaba oo dareen farxadeed leh aan ku dhammaysto. Waan ugu mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo muxuu tiimka kale la shaqaynaya.
Waxaan ka qayb qaatay orodkii maratoonka 10-ka kilomitir. Waxay ahayd markii igu horreysay. Waxaan ka mid ahay ganacsada suuqa Gobonimo. Waan isku dayey, inkastoo kaalmihii hore aanan gelin, laakiin waxaan wasaaradda ciyaaraha iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahaba ku dhiirigelinaya in maratoonka la joogteeyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.